أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan geli doonaa, hadduu Alle subxaana watacaala yiraahdo, barnaamijkeeni nolosha qoyska. Waxaan kasoo hadalnay muxaadaradeeni horeeto xukunka uu leeyahay guurka. Waxaan soo sheegnay mar uu waajib noqonayo, oo ah markuu qofku awoodo maadi ahaan iyo jir ahaanba, uuna isaga cabsado inuu ku dhaco xaaraam uu ku dhaco, waxa kaliya uu isku ilaalin karana ay tahay inuu guur xalaal ah uu guursado, markaas inay waajib noqonayso. Markay xaaraam noqonaysana in ay tahay in qofku inuu, maxaa la dhihi jiray, uuna awoodin, maxaa la dhihi jiray, jismi ahaan iyo, maxaa la dhihi jiray, maadi ahaanba, inuuna waajibaadkii inuu guto uuna awoodin. Taasna waxay noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, inuu tahay xaaraam inuu guursado, amaba inuu intuu xaasas badan uu leeyahay uuna u cadaalad uu is ogyahay inuuna u cadaalad samayn karin, una waajibkaas kasoo bixi karin, markaana inuu ku ekeysto hal uu ku ekeysto. Badsashadu markaas waxay noqonaysaa xaaraam ayay noqonaysaa. Waxaan soo galnay iyadana markii uu qofka uu rabo inuu guursado, uu sameynayo waxaa la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, haasaawaha ama gabar inuu doonto oo kaleeto, waxyaabo laga rabo ayaan soo sheegnay oo shuruudo ah, oo ay ka mid ahayd in qofka uu guursanaye ay macnaha waxyaabaha ka mancinayo inuu guursado ay nadiif ka tahay, sida matalan gabar la qabo oo kaleeto inuu shukaansadayo waa shay, maxaa la dhihi jiray, aana sax ahayn oo xaaraam ah. Waxaa kaleeto gabar, maxaa la dhihi jiray, ciddadii ku jirto, ciddada ama rajciye ha ahaato. Oo rajciye markaan leenahay waxaa waaye in ay gabadhu ay cismadii ninkeedii ay weli ayna ka bixin, oo maxaa uu soo ceshan karo ay waqti uu markaas uu asaga uu damco, xataa hadday tahay dalaaq oo, maxaa la jiray, baa-ina ah oyna waxba u harsanayn gabadhii, oy xaaladii ciddada ay ku jirto, lama shukaansan karo. Waxaa kaleeto iyadana inuu iska ilaaliyo sax ah gabadha mathalan nin kale u doonan ama nin kale oo, maxaa la dhihi jiray, uu la sheekeysanayo ama saasoo kaleeto inuuna ka dabagelin. Ilaalin la ilaalinayo, maxaa la dhihi jiray, muslimiinta inay isu caroodaan iyo inay isu xanaaqaan iyo inay cadaawad ay muslimiinta ay dhex marto, ilaalin la ilaalinayo. Waatuu Rasuulka caleyhi salaatu salaam uu dhahayay: ayuuna ka dabagelin uuna doonanin qofka walaalkiis ah gabadha u doonan, yuuna doonanin ilaa inuu u idmo asaga, uu dhaho, maxaa la dhihi jiray, waa adigana dhinacaaga hawsha waa ka wadan kartaa, keena guuleystaana booska usoo haraayo. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirto aadaab marka qofka uu sameynayo hasaawaha ama, maxaa la dhihi jiray, gabadha uu doonanayo inuu ilaaliyayo ay muhim tahay, ama labada dhinacba in la ilaaliya ay muhim tahay. Waxa ugu horeeyo salaad istikhaara. Yani waxaan marka aad guri aasaasayso waxaa waaye in waxaad ka rabtaa inay kuu noqdo guri muslim ah oo lagu soo hurto oo owlaad saalixiin ay kasoo baxaan. Marka inaad Ilaahay subxaana watacaala aada la tashato, ood Ilaahay subxaana watacaala go-aankan aad qaadanayso inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo kiisa khayrka ah, kaana leexiyo kiisa aan fiicnayn. Yani hadday gabaray, haddii wiilkani uu khayr kuu yahayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo inaad weydiisato, hadduuna khayr kuu ahayna inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa wareejiyo, uu kaa leexiyo. Wiilkiina sidoo kaleeto, gabadhan aad guurka ka rabto hadday khayr kuu tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo, haddayna khayr ku ahayna Alle subxaana watacaala inuu kaa leexiyo, inaad Ilaahay subxaana watacaala aada weydiisato. Waxaa kaleeto iyadana adabta ka mid ah inaad ku dadaasho, maxaa la dhihi jiray, xusnul ikhtiyaar. Yacni qofka aad nolosha la wadaagayso, ilaa noloshaani waa nolol, maxaa la dhihi jiray, intaada dhiman aad rabto inaad ku dhammaystirato, oo waa inay niyadaadu ay saas tahay, oo, maxaa la dhihi jiray, owlaad saalix ay kaaga soo baxaan. Marka inaad doorato, waan ka sheekeyn doonaa mawduuceeda, waan gaari doonaaye, inaad doorato ood wanaajiso, yacni doonashada inaad wanaajiso qofka aad nolosha la wadaagayso qof wanaagsan inuu yahay. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirto in aad fiiriso gabadha, maxaa la dhihi jiray, aad doonanayso, iyadana sidoo kaleeto ay iska fiiriso, ilaan qofkaa nolol aad la wadaagaysaa. Maadaama aad nolol la wadaagayso waa inaad ku qanacdo. Waa tii la dhihi jiray, soo ma aha, fiirinta ayaa waxaa ah rasuululqalbi. Macnaa markaad wixii aragto ayaad ku qanci kartaa ama aad go-aan ka qaadan kartaa. Waxaa marka la rabaa in lagu dadaalo aadaabteeda, doonashada aadaabteeda iyo shuruudeeda in la ilaaliyo.
Qaybo ayay u qaybsantaa, maxaa la doonashadu ama maxaa la dhihi jiray shukaansiga haddaan iraahnaba, waxaa waaye in si cad aad gabadhii aad u doonato ama ehelkeedii ka doono ama marka hore iyada la hadal. Hadda matalan inaad tiraahdo aabihii gabadha dhalay ama awowgii dhalay, inaad tiraahdo ii guuri gabadhaada ayaan rabaa inaad ii guuriso, ood halkaa kasoo gasho, waana sida maxaa la dhihi jiray dhaqanku uu ahay. Iyo inaad gabadhii laftigeeda aad la hadasho tiraahdo, iyada aad kasoo bilowdo. Marna waxaa waaye ehelkii iyo waalidkaa laga soo bilaabaa, gabadhii gadaal ayaa lagala hadlaa. Marna waxaa waaye waxaa laga bilaabaa gabadhii, waalidkiina iyadana waa qasab in lala socodsiiyo howshii. Inaad marka aad tiraahdo waxaan kaa rabaa guur ayaan kaa rabaa, marka waa war cad waaye, waa inaad warkaaga aad caddeyso. Midda kaleetana waxaa waaye inaad maxaa la dhihi jiray sarbeebto. Hadda mathalan inaad tiraahdo maxaa la dhihi jiray wallahi qof fiicanaad tahay, waxaan rabi lahaa gabar adiga oo kalaan rabi lahaa. Khaasatan siiqadan waxaa la isticmaalaa marka mathalan gabadhu ay ku jirto ciddatul wafaad oo kaleeto. Waxaa bannaan in aan maxaa la dhihi jiray si sarbeeb ah wax ninka uu ugu sheegan karo, laakiin si saraaxo ah looguma sheegi karo. Waxa ay leedahay marka doonashadaasi dawaabid ayay leedahay, ama gabadhaas maxaa la dhihi jiray ninkaasi uu doontay ama iyada ha ku horeeyo ama ehelka ha ku horeeyo, in horta la baahiyo gabadhan inay ninkan u doonan tahay oo ninkan uu maxaa la dhihi jiray meesha uu ku jiro in la og yahay oo ehelkii iyo asxaabtii ay og yihiin. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ah aadaabta la ilaalinaya, waxaa ka mid ah in laga dheeraado khalwo wax la yiraahdo, in la isla keli noqdo oo gabadha iyo wiilkii ay keli isla noqdaan. Say keli isla noqonayaan? Hadda mathalan labadan qof markay xaaladda oo doonashada, isbarashada, maxaa la dhihi jiray sheekadu ay socoto, ajnabi ayay kala yihiin. Marka inay khalwo isla noqdaan oy keligood ay meel fariistaan oy keligood meel ku keli noqdaan waa arrin xaaraam ah oona sax ahayn. Weliba haddana aada usoo badatay, khaasatan markay hoteeladan waxaan ay bateen. Waxaa arkaysaa dad ajanabi, laba qof ajanabi kale ah oo qol yar oo maxaa la dhihi jiray meel iskula jirto. Sax ma aha. Waa in markay uu arkaayo, uu la sheekeysanayo, uu maxaa la dhihi jiray ay la joogaan dad maxrama ama meel public oo maxaa la dhihi jiray ayna suurtagal ka ahayn inuu shaydaanka uu saddexeeyo. Sababtoo ah labada qof markay ee ajanabiga ah markay khalwo noqdaan, qofka saddexeeya waa shaydaan. Marka si fursad uuna shaydaanka u helin, waa in meel ayna suurtagal ahayn in lagu inuu shaydaankii uu fursad ku helaay lagu sheekaysto, guriga barxadiisoo kaleeto, hotel hadday taho kaleeto, maxaa barxadda oo kaleeto, dadkii wada arkayaan, sheekadooduna ay khaas u tahay oon sheekadooda aan la maqlaynin. Waxaa kaloo la rabaa in la iltizaamo xuduudda u dhexeysa, la iltizaamo, maxaa la dhihi jiray la istaabanin, gabadhu ay dharkeedii ay qabto. Yacni markay banaanka usoo baxayso gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Iyadoo asturan inay soo baxdo. Marka iyadoo asturan inay la sheekaysato ayaa laga rabaa oo xijaabkeeda qabto. Inay maxaa la dhihi jiray waxaana sax ahayn inay u dirto, maxaa la hadda sawiraa la isu dirdiraa dhalinyaradan hadda markay bateen xoolahan elektroniga iyo miidiyaha saasoo kale, in sawiro la isu dirdiro saxna ma aha, khaasatan sawiro aana fiicnayn oo gabadha u xijaabnayn oo timo qaawan tahay oo maxaa la dhihi jiray jirkeeda qaar kamida ay qaawan yihiin, sax ma aha. Taasna waa in laga digtoonaada. Waxaan rabnaa wax yar inaan ka sheegno qaabkay isu baran karaan intaana ehelkii iyo loo tegin, iyadiiba aan warka la gaarsiinin, qaabkee la isu baranaya. Qaabka la isu baranaya laba wax ayay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa ninkii wax doonayay inuu gabar uu ku kalsoon yahay, qof dumara uu ku kalsoon yahay, inuu dirsado si ay usoo aragto, maxaa la dhihi jiray oo macnaha oo ugu soo sheegto gabadhaas iyo maxaa la dhihi jiray asluubteeda iyo akhlaaqdeeda iyo maxaa qaabkay u dhaqanto iyo xataa quruxdeeda qaybo ka mid ah oo inta bannaan inay usoo sheegto. Wakadalika gabadhuna inay dirsato wiil ay ku kalsoon tahay oo maxaa la dhihi jiray ay maxaa la dhihi jiray oo usoo sheegayo, kasoo kasbeynayo, maa la dhahaa, maxaa ninkan iyo waxyaabaha uu ku sugan yahay, inuu yahay qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, masaajidka iyo diintii iyo maxaa la dhihi jiray madharkiisi iyo sifaadkiisa, dabeecadihiisa iyo usoo baara, inay dirsato iyadana way fiican tahay. Waxaa kaleeto iyadana uu ku arki karaa inuu ehelkeeda intuu u tago guriga uu ku siyaarto, uu maxaa la dhihi jiray uu saas si toos ah laysu arko. Waana arrin sunno ah in labada qofi ay is arkaan, waa arrin fiican, waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Waxyaabuhu uu kula taliyey asxaabtiisa ayay ka mid ahayd. Markii saxaabigii maxaa Mugiira bin Shucba uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inuu gabar doonanayo, wuxuu yiraahday: "Anadarta ilayha?" Ma iska soo fiirisuu yiri. Marna amaray noqonaysaa. Wuxuu yiraahday ma soo fiirinin. Markuu yiri: "Undur ilayha", orodoo soo fiiri, maxaa jiro? "Fa inahu axraa an ya'duma baynakumaa", yani inaad iswaafaqdaan oo dhexdiina tawaafuq idinka dhaco oo maxaa isfahantaan oo kadibna uu kalkaceyl uu ka dhaco, is aragga ayaa maxaa la dhihi jiray ayay ku imanaysaa. Sida ay wiilku u arkayo gabadha oo loo faray inuu iska soo fiiriyo, gabadhuna inay iska soo fiiriso way u bannaan tahay, bal xaq ayay u leedahay. Intee la iska fiirinaa? Taasna iyadana waa mas'ale la isweydiin karo. Ninkan waxaa la yidhi gabadha iska fiiri, gabadha waxaa la yidhahda wiilkan iska fiiri. Intee marka ay ka fiirine, intuusa ka fiirinaa? Sida saxda ah waxaa waaye inuu ka fiiriyo alwajh walkafayn, sida maxaa la dhihi jiray wejiga iyo labadan kaf. Waayo wejiga markuu fiiriyo waxaa waaye quruxdii gabadha inay quruxsan tahay iyo in kale waxaa kaaga filan wejigeeda inaad aragto. Maxaa la dhihi jiray gacmahana, kafkana waxaad ka fahmaysaa jirka intiisa kale inay caddahay, inay madowdahay jirka, maxaa la dhihi jiray ayaad waxaad ka qaadan kartaa, iyo xataa xubnaha jirkeeda inay naxiif tahay, inay buuran tahay, waxyaabahaasaad ka qaadan karaysaa. Culamada qaara sida Abu Xaniifa oo kaleeto lugaha iyo wax ku dara, laakiin annaga intaas ayaan taageeraynaa oo alwajh walkafeyn ah. Waxaa aad maxaa la dhihi jiray aan usoo dhaweyneynaa in lagu dadaalo, maxaa la dhihi jiray, lana ilaaliyo shuruudaas iyo maxaa la dhihi jiray la ilaaliyo ayaan aad ugu aan ku boorinaynaa dhalinyarada, dawaabidaas iyo shuruudaas in la ilaaliyo, lagana dheeraado waxyaabaha lagu dhaqmo oo ah hadda mathalan markii oo labada qof ay wada socdaan, waxaa dhacda inay wada tagaan meelaha qaarkood sida badda oo kaleeto, meelaha cagaaran oo kaleeto, qaabka isu soo sawirayaanna aada u malayso dad aanaba maxaa la dhihi jiray maxram isu ah aada u malayso. Taasna waa wax aana sax ahayn. Gabadha haddii aada qabin oona caqdi kuugu dhicin, gabarayna adiga hadduuna ninkaaga ahayn, walaalkaa ahayn, aabbaha ahayn, maxramkaaga una ka tirsanayn, inaa nin saas ugu dhegdhegtahay shay waxaa waaye aana mubaax ahayn waaye, oo shareecada islaamkuna ay kasoo horjeedo, mana aan soo dhaweyneyno, waana kasoo horjeednaa. Qaabkaas ayaana la rabaa inuu ugu dadaalo gabadha iyo wiilkaba, maadaama ay rabaan inay helaan guri ay ku nastaan, ayna helaan owlaad saalix ah, guri lagu soo hirto ay rabaan, inay ilaaliyaan waxyaabihii shareecada ay amartay inay ilaaliyaan ayaa laga rabaa. Wajazaakum Allahu khayran, sala allahuma wabaarak cala.